Dhacdo naxdin leh ayaa laga soo werinayaa magaalada Dhuusmareeb. Gabdhahan sawirkooda iga dambeeya aad u jeedaan, wiil dhalinyaraha ayay shirqooleen, kadibna si xun ayay u galeen. Warragow, xaaladda xaaladii hore ma ahan, wax badan ayaa isbedelay, halisku badnaado. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada labadan gabdhood iyo saddex wiil kale oo dhibaato xoog leh ay wiil dhalinyaraha u geysteen. Booliska magaalada Dhuusmareeb ayaana gacanta kusoo dhigay. Haddaba daawadayaal, dhacdadaas waqtiga ee dhacday iyo weliba sidoo kale ayaan rabaa inaan halkan kaaga markaasi kaaga dabageeyo. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanisi c muuqaalkana tiri saddex jeer jeergaray. Qeybta hoose ee commentska aragtidaada noogu reeb daawada, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabdhahan qalinjooyinkaa si fiican u fiiri oo quruxda iyo dhaldhalaalka ka muuqata aada u jeedaan, aada moodidba mararka qaar kaajalka kaajalsa Soomaaliya loo malayo. Gabadhahan aada u jeedaan, weliba midda xijaabka guduudan wadato, ayaa wiil ay haasaawo ay ahaayeen, xiriir jeceelna ka dhexeeyey, ayaa markaasi ay dhacday in khilaaf uu soo kala dhex markaasi soo dhex kalo markaasi galo. Inta badan markii labada qofood uu xiriir ka dhexeeyo, waxaa soo kala dhexgala khilaafaad iska yaryar iyo kuwo weynba oo markaasi labada dhinacba u dhexeeyo. Balse laakiin maxaa dhacay markii khilaafka uu yimaaday kadib? Wiilka iyo weliba sidoo kale gabadha erey waxyaaba iswadaarsadeen, kadibna waxaa la sheegay in wiilka yacni waxyaabo aflagaadaha gabadhu usoo qoray, qoraallo noocaasi ah. Balse gabadhan ayaa taatika cajiiba samaysay, iyadoona afaarahan kaarta jabaneesa lahaa waxay samaysay in gabadhii ay markaasi ay balamiso, wiilkana ay markaasi ay u qosasho. Gabadha kale oo sawirkeeda iyada markaasi inta halkan kaaga muuqda aad ujeedaan iyo saddex wiil kale oo hadda mid kale oo maqana yahay, shantood ayaaba ciidamada markaasi booliska magaalada Dhuusmareeb ay gacanta kusoo dhigeen, bulsho Soomaaliyeedna usoo bandhigay. Markii dhacdadaasi ay dhacday, markii ay balamisay kadibna mar qura ayaa wiilkii lala dhacay faas iyo weliba sidoo kale baangado, isagoona markaasi ay rabeen inay surka ka jaraan. Dhibaato xoog leh ayaana markaasi ay rabeen ay markaasi ay u geysteen. Inkastoo wiilka xaaladiisu ay hadda ay tahay mid halis ah oo aan markaasi geeri iyo nololba u dhexeyso, xaaladiisa caafimaad aada loogu deeranayo. Wararka qaarna ay sheegayaanba in caasimada Muqdisho looga cararay, loola soo cararay wiilkaasi. Magaalada Dhuusmareeb ayay dhacdadan ka dhacday 19-kii bishii hadda aynu ku guda jirnay ee January. Waa maalin ka hor ayay dhacdadan dhacday, maadaama maanta 21 ay tahay, shalay keliya ayay kasoo wareegatay. Markiiba ciidamada ayaa ku baxay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay eedeysanayaasha ah, laamaha amniga ayayna gacanta ugu jiraan. Dhibaato xoog leh ayay wiilkaas dhalinyarada ay u geysteen, iyagoona ay rabeen inay nolosha ay dhaafsiiyaan. Balse markii booliska magaalada markaasi ay soo bandhigeen ayaa si weyn baraha bulshada ay u qabsadeen, iyagoona siyaabo kala duwan ay dadka baraha bulshada ugu soo qorayeen. Dadka qaar ayaa lahaa oo macalin dugsi ayay kufsadeen, waxyaabo noocaas ah iyo weliba sidoo kale waxyaabo aysan gabdhaha sameyn. Balse laakiin waxay ku eedeysan yihiin waxa ay tahay in ay wiil dhalinyaraha gabadh ka mid ah labadan gabdhood oo xiriir wadaag ay ahaayeen, khilaaf yar uu soo dhex galay, kadibna ay balamisay, ay isku dayday inay nolosha markaasi ama qodha ay ka jarto ee dhaafsiiso. War dumar, warragow, is ilaaliya. Dumarka mar haddii xanaaqaan ama ay markaasi ku dhagrayaan, marnaba ma fahmi kartide. Inta laguu sheegay laguu qosla, xaaladda xaaladii ma ahan. Warragow, is ilaaliya, is ilaaliya, isku badnaada. Macnaha xaalado noocaas oo kale markay dhacdo waa la kala gortaa, macnaha waa la is aruuriyaa inta tabartaada ah. Marka ragga Soomaaliyeed ha la is ilaaliyo. Gabdhaha way soo dhigteen markan, miday surka qabatay iyo miday dhibaato u geysatay ayay sheekada naqatay. Dhacdadan ayaa naqatay mid siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu qorayo, balse laakiin xaqiiqdii jirta ayaa ah intaasi in gabadhaas mid ka mid a xiriirka la dhexeeyey, kadibna ay xasaawihii ay isfaham waa uu soo dhexgalay, kadibna uu dagaalka halkaasi ka dhashay, ayna go'aansadeen in ay dhibaatadan ay u geysteenba ay rabeen mid ka sii weyn ayay rabeen. Balse laakiin ninkan istaagu ka dhacay. Markuu dhacayna waxay u tiriyeen inuu dhintay, kadibna ay naqatay in gacanta lagu soo dhigo. Xaaladiisa caafimaadna waa lala tacaalaya, wiilku uu nool yahay, weli ma dhiman. Wixii soo kordhana waa arki doonaa. Balse laakiin dhacdadan ayaa naqatay mid hadalhayn badan dhalisay, iyadoo 2026 kala joogo. Bilow ayay tahay tan, laakiin wax soo socdaa ka weyn. Ilaahay maaragtay dhuxmana matuso. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareysaan si aan u gaaro 200,000 oo followers. 30,000 oo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqo saaxiibada 30-kaas kun ay gaarsiin lahaa. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.
Gabdhahan qalinjooyinkaa si fiican u fiiri oo quruxda iyo dhaldhalaalka ka muuqata aada u jeedaan, aada moodidba mararka qaar kaajalka kaajalsa Soomaaliya loo malayo. Gabadhahan aada u jeedaan, weliba midda xijaabka guduudan wadato, ayaa wiil ay haasaawo ay ahaayeen, xiriir jeceelna ka dhexeeyey, ayaa markaasi ay dhacday in khilaaf uu soo kala dhex markaasi soo dhex kalo markaasi galo. Inta badan markii labada qofood oo xiriir ka dhexeeyo, waxaa soo kala dhexgala khilaafaad iska yaryar iyo kuwo weynba oo markaasi labada dhinacba u dhexeeyo. Balse laakiin maxaa dhacay markii khilaafka uu yimaaday kadib? Wiilka iyo weliba sidoo kale gabadha erey waxyaabo iswadaarsadeen. Kadibna waxaa la sheegay in wiilka yacni waxyaabo aflagaadaha gabadhu usoo qoray, qoraallo noocaasi ah. Balse gabadhan ayaa taatika cajiiba samaysay, iyadoona afaarahan kaarta jabaneesa lahaa waxay samaysay in gabadhii ay markaasi ay balamiso, wiilkana ay markaasi ay u qosasho. Gabadha kale oo sawirkeeda iyada markaasi inta halkan kaaga muuqda aad ujeedaan iyo saddex wiil kale oo hadda mid kale oo maqana yahay, shantood ayaaba ciidamada markaasi booliska magaalada Dhuusmareeb ay gacanta kusoo dhigeen, bulsho Soomaaliyeedna usoo bandhigay. Markii dhacdadaasi ay dhacday, markii ay balamisay kadibna mar qura ayaa wiilkii lala dhacay faas iyo weliba sidoo kale baangado, isagoona markaasi ay rabeen inay surka ka jaraan. Dhibaato xoog leh ayaana markaasi ay rabeen ay markaasi ay u geysteen. Inkastoo wiilka xaaladiisu ay hadda ay tahay mid halis ah oo aan markaasi geeri iyo nololba u dhexeyso, xaaladiisa caafimaad aada loogu deeranayo. Wararka qaarna ay sheegayaanba in caasimada Muqdisho looga cararay, loola soo cararay wiilkaasi. Magaalada Dhuusmareeb ayay dhacdadan ka dhacday 19-kii bishii hadda aynu ku guda jirnay ee January. Waa maalin ka hor ayay dhacdadan dhacday, maadaama maanta 21 ay tahay, shalay keliya ayay kasoo wareegatay. Markiiba ciidamada ayaa ku baxay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay eedeysanayaasha ah, laamaha amniga ayayna gacanta ugu jiraan. Dhibaato xoog leh ayay wiilkaas dhalinyarada ah ay u geysteen, iyagoona ay rabeen inay nolosha ay dhaafsiiyaan. Balse markii booliska magaalada markaasi ay soo bandhigeen ayaa si weyn baraha bulshada ay u qabsadeen, iyagoona siyaabo kala duwan ay dadka baraha bulshada ugu soo qorayeen. Dadka qaar ayaa lahaa oo macalin dugsi ayay kufsadeen, waxyaabo noocaas ah iyo weliba sidoo kale waxyaabo aysan gabdhaha sameyn. Balse laakiin waxay ku eedeysan yihiin waxa ay tahay in ay wiil dhalinyaro ah, gabadh ka mid ah labadan gabdhood oo xiriir wadaag ay ahaayeen, khilaaf yar uu soo dhexgalay, kadibna ay balamisay, ay isku dayday inay nolosha markaasi ama qodha ay ka jarto ee dhaafsiiso. War dumar, warragow, is ilaaliya. Dumarka mar haddii xanaaqaan ama ay markaasi ku dhagrayaan, marnaba ma fahmi kartide. Inta laguu sheegay laguu qosla, xaaladii ma aha. Warragow, is ilaaliya, is ilaaliya, isku badnaada. Macnaha xaalado noocaas oo kale markay dhacdo waa la kala gortaa, macnaha waa lays aruuriyaa inta tabartaada ah. Marka ragga Soomaaliyeed ha lays ilaaliyo. Gabdhaha way soo dhigteen markan, miday surka qabatay iyo miday dhibaato u geysatay ayay sheekada naqatay. Dhacdadan ayaa naqatay mid siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu qorayo, balse laakiin xaqiiqdii jirta ayaa ah intaasi in gabadhaas mid ka mid a xiriirka la dhexeeyey, kadibna ay xasaawihii ay isfaham waa uu soo dhexgalay, kadibna uu dagaalka halkaasi ka dhashay, ayna go'aansadeen in ay dhibaatadan ay u geysteenba ay rabeen mid kasii weyn ayay rabeen. Balse laakiin ninkan istaaguu ka dhacay. Markuu dhacayna waxay u tiriyeen inuu dhintay, kadibna ay naqatay in gacanta lagu soo dhigo. Xaaladiisa caafimaadna waa lala tacaalaya, wiilku uu nool yahay, weli ma dhiman. Wixii soo kordhana waa arki doonaa. Balse laakiin dhacdadan ayaa naqatay mid hadalhayn badan dhalisay, iyadoo 2026 kala joogo. Bilow ayay tahay tan, laakiin wax soo socdaa ka weyn. Ilaahay maaragtay dhuxmana matuso. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareysaan si aan u gaaro 200,000 oo followers. 30,000 oo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqo saaxiibada 30-kaas kun ay gaarsiin lahaa. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.